Soo dhawaada saaxiibayaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan qadar yar oo daqiiqadaha dul istaagaynaa weerarkii xalay lagu qaaday Hotel SYL iyo cidda xalay meesha ku sugnayd iyo cidda xalay toore meesha ku shiraysay iyo sababta xilligaas ku soo beegaysa qaraxa. Horta inta aan qodobka idiin dhamayn, waxaa iyadana dib xorriyaddiisa u helay ninkii saaxiibkay ahaa Cabdi Cumar Cabdi Iley, waa u taqaanaan, ninkii bannaanku maanta yimi, maasha Allah. Hadda libaax ninaa soo baxay, libaaxee libaax ninaa bannaanka yimi. Intii uu maqnaa waxa ka dambeeyeyna waa ka dabageyn doonaa, waa u sheegi doonaa intuu xirnaa waxa deegaanka soo gaaray iyo deegaanku suu noqdayna waa dul istaagi doonaa. Xalay qarax baa dhacay, magaalada Xamar ka dhacay. Horta halka nin baa fariin uga diraya, Sheekh Shariif la dhaho, oo aan maanta magac cusubna u wado, magac cusub baa u wadaa. Waxba ii sheeg, maxaa waxaa idinku bixiseen Shariif la soo gamay iyo Shiikh la soo gamay iyo waxaasoo dhan biq. Anaa magac cusub caawa u bixinaya. Shalay markuu ninka anjabaya olaa nin walba tuuladiisii buu ku noqonaya. Ninka horta uu salka ku hayo oo Xamar keenay oo mukulaal madow ka ah oo gacanta ku haya oo isla maantayto kaarkan ninkan u xoqan kula daaro intaasoo Xasan markuu ka dego baa laga yaabaa nin Abgaalataa in adna aad jaanis hesho. Horta Shariifow, koobkaas intuu cirka kuu jiro kuu jiraa kursigaa, intuu cirka kuu jiro buu horta kursigaas kuu jiraa. Dastuurka maanta Soomaaliya ee xildhibaanada Puntland xalay loo qarxinayeyna, xildhibaanada Puntland abtigay baa ku jiray, Cusmaandheera ku jiray, waxaa ku jiray Bidhaan baa ku jiray, afhayeen aan u ahay, waxaa ku jiray guddoomiyaha dhan ee guddiga Daarood baa ku jiray ee Xamar jooga, Tima Cadde, waa wada garanaysaan. Waxaa ku jiray oo kale afhayeenkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ku jiray. Dood kasta haddii la qabtana waxay kusoo dhammaataa Xasan Shiikhow Xamse bedel. Way kale oo aan qaadi karno iyo waddo kale oo noo furan maray aan ahayn Xamsaha la bedelo. Xasanna shan dhaar iyo shan kitaab buux ka marayso Xamse bedelin, ama la dhinto ama la noolaado. Qodob halkaa isaga elib. Maalintuusa Farmaajo Xamar imaan, Xamar nabad bay ahayd, seef bay ahayd. Maanta Xamar nabad maaha, seefna ma aha. Dagaalkii Shabaab weji kaluu yeeshay, warbaahintii lacagtii Qadar baa lagu bixinaya. Xamar ilaa ninkaa laga tarxiilo oo dadka halkaa deganee ninkaas ka qabtaan oo ninkaa ay gurigiisii gada diyaarad u saaraan, wallaahi bilaahi tallaahi bayse Xamar degayn oo nabad noqonayn. Laakiin cidduu doona ha qarxiyo, kuwa uu rabo inuu u taliyo Soomaa, kuwa uu qarxinayo, kuwa uu rabo inuu u taliyo oo beritol uu ku faano oo laandheero Daarooda baa Xamar fadhiya. Xamar laandheero Daarooda ma qarax buu ku fuulaya? Laandheeraha Daaroodka ah ee Xamar kursigaan fuulaya ma inuu dadka degan laayaan? Anuu caqiidada meesha laga keena horta fahmi waayo. Caqiidada meesha ka timid iyo aayaddaas iyo kitaabka meesha laga soo akhriya horta anigu fahmi waayo. Laakiin shacabka gobolka Banaadir baa coddeedu ugu sheegay qaraxii xalay dhacay oo xildhibaanada Puntland lagu weeraray oo kuwa Jubbaland lagu weeraray oo in alaalinta dastuurka ogol lagu weeraray oo hoteelkii deganaayeen lagu weeraray. Ninkaas Maxamed Qasaaye maalintuu meesha yimi ka hor nabad bay ahayd. Maxaa wuxuu yidhi? Maxaa kulmiyey buu yidhi saca naasa adag weysha iyo saca naasa adag maxaa kulmiyey buu yidhi. Maxaa kulmiyey hanjabaadiisa iyo qarax? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa qarxiyey suu Daarood dusha uga saaro. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa qarxiyey. Dhaqanka Xawaadle ku shireeyey. Hal habaroo Xawaadlaha kuma dhaawacmin, hal habaroo Xawaadlahana kuma dhiman, hal gabaroo Xawaadlahana waxba kuma gaarin. Wixii meesha xalay wax ku gaareen oo qaraxaasi ku dhaawacmay oo dadkaasi dhibaatada soo gaadhay inta waxaa inta dastuurka, wallaahi bilaahi talaahi, dastuurka waa la dhamaystiraya. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, dastuurka waa la dhamaystiraya. Kii diidi lahaa iyo kii ooyi lahaa iyo kii baqi lahaa iyo kii ii sheeg dhihi lahaa maalintan anigu imaana la dhamaystiraya. Adigu ma raggaad wax dheerta? Ma raggaad shalay baad meesha fadhiday oo laguu dhiibay ma dastuurka dhammaystirto? Saana dowladdaanu 2 sano iyo ugu dhimantaa iyo yaa keenay iyo 2 sano iyo yaa keenay sanad iyo barkiis jijiidka iyo 2 sano saas ah baa hadda usii dhiman. Hala adkaysto, suunanka hala xirto. Isagoo sooma dhihin tuulada lagu noqonaya. Anu waxaa la leeyahay, war suunanka si fiican ha loo adkaysto, si fiican ha loo adkaysto, si fiican baa loo ooyi doonaa, si fiican baa loo barooran doonaa. Xasanna nin jilicsan kuma ogiyo. Fideogan gaarsiiya Xasan. Waryaha nimanka iska celi oo shalay biyihii baa lagaa xiray oo korontada lagaa xiray oo internetka lagaa jiray oo shirarkaa lagu diidaa, maantana Xamar gudaheeda lagaaga hanjabaya. Intaa dowladnimo markaas al Hawiya liitaa intaa waxaas leedahay. Bal caasimo Soomaaliyeed weeye, yaa lagu arag weeye, yaa lagaa kala didin weeye. Iisha waryaa, sida lagula dhaqmaa ragga loola dhaqmaa. Ninka raggaa suu kuula dhaqmo baa loola dhaqmaa. Gaarsiiya, u sheeg, waxaad tirahdaan waryaa hooye, Xukun adag iyo gus jilicsan midna khayr male. Nin iska dhig, Ilaahay iyaga kaama jeclee. Kii saxa waa la ogyahay. Dastuurka bishii u dambeeyey bay bilaabeen iyo maalintii u dambeysay bilaabeen iyagoo ku darsanaya. Adigu maanta maxaa bilaabaysaa? Labadii sano ugu horeysaa dastuurkii waddaa. Maanta maalin Daarood kaaga irmaan yahay madaga ka faa'iideyso. Maanta maalin Daarood kaaga irmaan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaabaysa jirine. Maanta baalkaa lis oo dhammaystir niyo. Ama Hawiye wax ugu qortayaa, ama Daarood wax ugu qortaya, ama Cisaaq wax bal horta dhammaystir. Waxunbaa ka soo baxaya. Dhammaystir oo nin noqo oo baalkaa dhammaystir. Kuwaan soo maaha. War ciddaa qarxinaysaa waa ku hartaa berri xukuntaan. Dadkii aa xukumi lahaydeen oo laydiin sasabi lahaa oo wadaniyaddeeda ka dhex arki lahaa oo dhihi lahaa maasha Allah, raggii iyagaa baa yimi, raggii magaca weynaa baa yimi. Qarax baa wax ku doonaysaa. Dee qarax orod wax ku hel. Qaraxa aa wax ku doonayso iyo noocaan aa wax u doonayso, foosha xun iyo baahidan, orod wax ku hel. Haddaa wax ku helaysid, haddaa madax xoolood ku helaysid, ku hel. Haddii lagugu jeclaanaya, lagugu jeclaa. Nin walba wareegisaa jecel. Kana haddii xaafadiisu jeceshahay, makaasaa wacala. Kaasi ma wacal baa haddii reerkiisu jecel yahay? Xasanku ma wacal baa haddii reerkiisu jecel yahay? Annaga soo kan ma jeclin? Annagaba soo kan ma jeclin? Xabiib malaayiin nooma ah? Soo laandheer laandheer dhalay maaha? Soo daaroodiisi maaha? Soo kaalay arag maaha? Soo xabiibul malaayiin maaha? Dee kaasi ma wacal wacal dhalayba? Intuu halkaa hool galay oo doorasho la qabtay uu nimankan beer ka garaacay oo ka guulaystay. Waxba qodobkaa kusii dheeraan maayo. Xalay toole qaraxii meesha ka dhacay, xildhibaanada ugu badan waxay ahaayeen Majeerteenna waa ahaayeen, Daaroodna waa ahaayeen. Raggaasaana meesha ku shirayey oo hoteelkaa deganaa oo loo soo dhurwaayeynaya. Waana ragga dastuurka horboodaya. Waana intuu Dani gacantiisa ku qoray weye. Dani kuwuu shalay gacantiisa ku qoray oo ana Yacquub aan la qoray intii weye. Raggii baa xalay la qarxiyey hoteelkii, baana xalay la galay. Cidda gashana annagu waa naqaan, baaritaankaasna meel kale nagama jiro. Maahir baa na qarxiyey. Ka hor annagu qarax maanu qabin. Halkaasa Xamar deganeen, maalinba dastuurka waraaqiisa doc wadan. Cidna qarxin jirtay, cidna la hadli jirtay mal. Xamarna seefay ahayd. Dadka si saxa wax loogu sheegaa biniaadanka oo caqligoodu uu wax u fahmayo. Laakiin in inta wax la qarxiyo, waliyaa hadda ka hor niman Dhulbaanta ayaa ku shiraya xeebta Liido buu walaahi qarxiyey oo bilahi oo talaa. Niman Dhulbaanta ah oo xeebta Liido ku shirayu qarxiyey. Annaga Garow noogu yimi 17-kii. Maalintu noo yimi baa Cisaaq wuxuu naga qabsaday Tukara. Maalintu noo yimi Farmaajo baa wallaahi oo bilaahi oo talaa Tukaragna laga qabsaday. Xabad inta dabada nalaga geliyey oo meesha nalaga qaaday oo Cisaaq baa naga qabsaday. Maalintaa la qabsanaya Garow dhex taagnaa, Garow dhex taagnaa. Maanta hadda Garow u socdaa, isaga iyaa u socda kii Sheekh Shariifkii, Sheekh Dhoohane, Sheekh Dhoohane, Sheekh Shariifkii. Aryaa xuma Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare. Caqli aan ahayn uu lee uu haye kaas maanta ma jirto. Sheekh Shariif caqli aan ahayn Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare. Xamar adaa leh, waa lagugu yimi, waa lagugu qarxinayaa, waa lagugu shaqaysanayaa. Kursiga intuu cirka kuu jiro kuu jira. Kursiga shalay baa doqonnimo ku heshay oo al-Shabaabnimo ku heshay oo Shabaabkan adaa dhalay oo kan maantayto bidaarta weynaayo maanta la leeyahay majnuunka isagoo bufoole ciyaal u haya, albitar u haya, adaa keenay Xamar. Xamar qof caadiya oo normaala ma keentid ilaa qof raabiya qaba, mid jiran, mid xanuunsan, mid iisha meesha isku dhajinaya sida inay hooyo leedahay, mid afka halkaa xumbur ka wada, mid ooyaya oo amoose dadka waxooda inuu la leeyahay. Waryaa kugu yimaada Kismaayo? Waryaa kugu yimaada Garowe? Dastuur iyo dowladnima laga hadlaya. Bal orod dadka u tago, dowladnimo ku qanci. Shariif marka isagu wuxuu is leeyahay Xasan baa kaa ficnaaday, maseer baa wada Shariifka, maseer baa isaga wada. Ninkaana kaa ficnaaday, la dagaalanka Shabaab buu kaaga ficnaaday, reerkii kuma aaminayaan, ninkaanay aaminayaan. Iska soo gardhuubnow. Aryaa walaxaan dilaa. Waxa shalay aad dili weyday oo maanta aad dilaysa maxay tahay? Waxa aad shalay dili weyday markii aeroboorka lagaa xereeyey oo waddada lagaa xereeyey oo afka xabadda lagaa gelinayey oo lagu addoonsanayey oo aan anigu cadaaladda kuu raadinayey oo beejkayga aan kaaga doodayey oo aan laa war waa madaxweyne Soomaaliya, yaa saa loola dhaqmin. Waxa aad dili weyday oo aad maanta dilaysa maxay tahay? Iisha habar baa habar shalay maa dilay, adaa lagu dilay sidii gabadhi. Markaasaa maalina Hotel Jasiira ku dhuumanaysa, maalina Maayida ku dhuumanaysa. Aryaa yahuud maa taha baa lagaa keenay. Aryaa yahuud maa taha baa shalay lagaa keenay. Markaasaa maanta waxaa la aryaa walaxaan dila, aryaa walaxaan dila, aryaa waxaan bugdhaba, aryaa walaxaan bugdhaba. War waxaan aad bugdhabaysid maanta oo aa shalay bugdhabi weyda maxay tahay? Shalayna adaa lagu bugdhabayey, maantana adaa lagu bugdhabaya. Fadhi bartaada Shariif, cid wax kuu dhiibanaysa, cid ku aaminaysa midna male. Garowe ole aad ninkii dibira ahaa orow tag, tuug baa halkaa fadhiya Garowe la wada garanayo, xoolihii Puntland dhuuqay, dhaqaalihii Puntland dhuuqay, ummadii reer Puntland cunaqabateeyey, ciidamadii Puntland mishaar aan qaadan.
Jaadkii ilmihiisa u xiray oo jihaan deli, jaadkii Puntland oo dhan u xiray, jihaan deli meel kasta saxiix ku jirto, jihaan deli cid kasta haysato. Orod Sheekh Shariifow, waa Xamar kuma noolaan karta adigii kaa asraaco xaggaa taga. Beesha caalamka waxay idinka dhegaysan jirtayna ma jirto. Ninkaana waa ogtahay, beesha caalamka kursiga waa boobay. Puntland yaa ka dhegaysanaya? Puntland iyadoo burburtay oo dastuurkeedii maanta ballaqan yahay, halkaasi Puntland iyadoo maraysa. Marka Shariif, waxaan ku leeyahay, Shariif, magac baan kuu soo waday. Wallaahi caawa waa kaala xishooday, oo bilah waa kaala xishooday, oo tallaa waa kaala xishooday. Magac baan taa kuu soo xulay oo birta kuu soo mariyey oo saa kugu soo asleeyey. Weliba jaan kaa leeyahay, dabaqabashaadaas daba qabo, weli dabaqabashaa leedahay. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrihiina mucaarad gooniya samaysta, isaga hara ninkan. Ninkan waa ninkii shalay ku bahdilaya wey, sabaaxatada kaala daalay. Ninkan waa kii shalay aad ka cabaadaysay wey. Ninkan waa ninkii shalay aad ugu sigatay dowladnimada inay gacantiisa ku burburto. Ma maanta ma nin kalaa ninku? War ninku soo ninkii ma aha lagu haysto, lagu lahaa shalay adaa keenay, maantana Xamar adaa keenay, shalayna adaa keenay. Xamar buuna wallaahi ku dhimanaya oo billahi watala hadduusan hadda akhlaaqxumada dadka ka dayn iyo qaraxyada uu ka dayn, la dagaalanka Shabaab uu xoojinaya ka dayn, Al-Shabaabkan uu taageerayo ka dayn, wallaahi bilaahi baad Xamar ku hayn karin. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, Shariifow, gacan baa laiskula tegaya inaan Xamar ku hayn karin. Sheekh Shariif, wallahi inaadan ku hayn karin, wallahi, wallahi, Sheekh Shariif, inaadan Farmaajo Xamar ku hayn karin, wallahi, wallahi. Sababtu waa maxay? Dadkii Xamar joogay waa caqliyeesteen, dadkii waa caqliyeesteen. Bal wararka laga soo duubay shacabka dhegeyso. Ninkan yaa u warrama horta, Shariif? Shacabka gobolka Banaadir markii mikrafoon lala dhex maro, ilaa dowlad waa shacabe, waxa ay ku hadlayaan horta ninkan ma dhegeysta miya, Shariif? Ma dhegeysta miya? Ninkan yaa u warrama? War annagu kursi kuma saari karno, kursiga annagaa doonaynaa, walaalle. Raallow marka dadkaagana hadlayn, dadkaagana yaa lagugu horlayn. Qaraxyada xaafadaada raalliha ka noqon, Hiiraan dhibaataha ka geysan, la dagaalanka Shabaab waxba ha xoojin. Al-Shabaab waa kuwaa shalay dhistay, waa kuwa wax ka qaadi weyday, waa kuwa ninka kayrkaaga maanta in adeerkaaga ula dagaalamaya wey. Marka ama dagaalka dhinac ka gal oo dagaalka Shabaab dhinac ka gal. Maanta Saruur baa cibaadaysanaya, Saruurkii baa maanta dharbaaxaynaya Al-Shabaabkii. Markaasaa gobollada dhexe maalin walba waxaa ku wadaa ciidankii furfur ku wada oo dowladdii furfur ku wada. Hadhow yaa u talinaysaa marka? Hadhow bal ciddaa u talinaysa yaa weye? Ma Shabaab baa u talinaysaa? Ma Shabaab caadi aad noqonaysaa? Bal cidda dowladnimo kaa dhegaysanaysa hadda dowladnimada ayaa ku dhegan tahay, Shariif, yaa weeye? Annagu dowladnima kaala hadlaynaay, ilaa reerkaaga ma nihine. Bal kaalay nagu qanci, dowladnimo nagu qanci. Dastuurka allada haliila suga, see lagula sugaa? Dhallinyaranaa waqti baa nagu socday, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa naa waqti baa nagu socday. Yaa weeye dowladdana aaminayso dowlad bilaa dastuura? Yaa weeye dalkan 27 sano dastuurka laisku haysto? Yaa weeye marka aad timaadid ciddaa ka aabaweynta aad dhammaystiraysid? Tari Daarood baaba kaa soo horreeya. Adugu wax kuuma xisaabsana, xisaabta kuuma fadhido miya? Aduu xisaabta ma kaa khaldantaa, Shariifo? Tarihii reer dhan baaba kaa soo horreeye, adi xooleysanida. Warhooy, meesha lafkaaga waa ku jabisaaye. Waxaan shalay adaa beeraye, dhaqan xumadaa shalay samaysay baa la dhaqdhaqayaa. Edab yeelo, si tolnimale oo kuula hadlayaa, si madaxweyne Soomaaliya kuula hadlayaa. Shariif, wallahi magac baan kuu soo waday, waa kaala xishooday. Laakiin marka dambe magacaasi waa kugu dhacaysaa. Waayo, waxaan dul istaagayaa hal mar. Ninkii Cabdi Cumar ah baa la soo daayay, CMC waa Cabdi Iley. Cabdi Iley ninkii ah baa la soo daayay. Kii meesha fadhiyey kilinka shanaad ee Mustafa Cagjar ahaa oo amoodi inuu tukaan Oromo ka shaqeeyo, tukaan Oromuu ka shaqeeya. Sharna ma leh. Weligaa qof bilaadan shar iyo khayr midna lahayn maaragtay? Weligaa adduunka intaan noolayn qof bil'aadana oo aan sharna lahayn khayrna lahayn oo ii sheeg shaqaale caadiya wada bakhaar ka shaqeeya, kaasaa horta kursigiisa ku fadhiya, wuu uga kacaya. Hadduusan uga kacin Sooma waa kaxaysananaa, Jubbaland baan la aadaynaa, dowladda Soomaaliya lagu gelinaynaa. Ninkaasi ina Cagjar 200 oo jeer buu ka fiicanya. Iyaala yaryaroo kelinka joogo ka sheekeynaya ee Cabdi Iley nacnac uu inoo keeni jiray bay annagu iska cayaarin, nacnac uu inoo keeni jiray, annagoo iska ordayna bay wiila soo booqan jir. Waxaad maqlaysaa maalin walba siyaasad buu karkariyey. Midkaan meesha joogo waa laa yaqra' weeye walaa yaktub, waa laa yaqra' walaa yaktub. Sharna male, khayrna male. Qof dukaan ka shaqeeya moodaysaa, dukaan caadi qof inta loo dhiibay layidhi ina Cagjarow dukaankaa ka shaqeey baa moodaysaa. Maalina calanka Oramaduu huwan yahay, kanima huwan jirin, kana ina waluusa u huwan jirin. Teeda kale maxaa sii dheer? Shiikhaal iyo qabiil aan hadda ku bartay meeshaan ku bartay TikToka oo la dhaho Surre, iyo kuwa aan TikTok ku bartay oo la dhaho Qubays. Waa markii ugu horreysa aan maqlo weligay kilinkan degnaa baa noo dhaaranaya. Waxay leeyihiin kilinka iyo meesha waa idinka qaadaynaa bay leeyihiin. War see noo qaadaan meeshaan? Ma maanta idinku soo degteen? Annagu weligayaa deganeen, ona naf ba ahayn, waana lagu yaqaana, dhiiggayga dhacaanka ayaa ku baxay.
Waxaa la dhahaa meesha DDC baa la dhahaa, dowlad deegaanka Daarood baa la dhahaa meeshaan, waaba taqaanaane maxay yihiin waxaan. Marka inay noo dhammaatay oo Cabdi Iley aan tabnay, Surre iyo Qubays iyo Shiikhaano xataa kitaabka iska dhigtay. Shiikhaan baa markayna aragtay kitaabka iska dhigtay oo yidhi cambaa halkan bisila, cambaha iska raq oo iska kaayaraqday. Meeg baana lagula qaataa wallaahi. Shiikhaalay Ogaadeen isma soo gaari jirin. Waxaa xasuustaa anuu liiga sheekeeyey Ogaadeenka oo geel hadduu ka dhex maro qof shiikhaala qala geel oo dhan, waxay aaminsanaan jireen inuu quma yahay. Marka Cabdi Cumar waxaan ku leeyahay soo dhawow inaadan macaan, waa lagu tabay. Nadkaa kaala hadlaya, waa lagu tabay oo waa laguu baahday oo wakti adag baa kusoo beegmaysaa, wakti adag oo ay taagan tahay. War yaa maali jiray maanta o kale? Yaa he maali jiray? Yaa meeshaada fadhiistay? Ragismood meeshaada ragismood. Markaas dabadaa waxay tageen Jeel Ogaadeen, halkanuu dadka ku ciqaabi jiray, naar buu samaystay, naar baa la daaci jiray halkanuu, markaasuu dadkuu jarjari jiray. Wixii dhaqan xun o dhan waa la jarjaraya, wixii akhlaaq xun o dhan waa la jarjaraya, wixii la kari waayo o dhan waa la jarjaraya. Maxaa lagu samayn lahaa qof la kari waaye? Bal ii sheeg, qof la kari waaye maxaa lagu samaynaya? Inta la jarjaraa weliba saambuus laga dhigaya. Marka war waa lagu tabay. Dabadaasha rashuur oo dhan baa kaamara kaa daba qaatay. Markaasaa meesha xaar dhigtay waa sheegeen halkanuu ku xaaray Cabdiiley baa ku xaaray halkan, Cabdiiley baa xaar dhigay. Markaasuu halkan wuxuu dhigay fud buu dhigay, fud kaluu halkan dhigay, balaayo kaluu halkan dhigay. Yaa horboodaya? Kan xiiran baa horboodaya, kan xiiran oo shar iyo khayr midna lahayn baa horboodaya. Adduunka Ilaahay laba qolo ugu jeceliya ii kaadi. Adduunka Ilaahay laba qolo ugu jeceliya, laba qolo ugu jeceliya adduunka Ilaahay. Labada qolo uu adduunka Ilaahay ugu jeceliyaa waa Oromada kow dheh, Oromada iyo wuxuu ugu jecel yahay cid allaale ciddii aan shar iyo khayr lahayn sida isagoo kale. Inta la talisa shar iyo khayr midna male, kuma hayi karaan, tala saxa kuma siin karaan, maalinay ka adagtahay kuma hiilin karaan. Weliba dabadaa wax kalena waa dhaceen. Isaaq baa Laascaana noogu yimi, Cabdiile waa u warramayaa. Isaaq baa Laascaana noogu yimi inay Hartinaa jabay saa. Isaaq baa hoobiye nala dhacay, waa taagnaa, goobjoog baanu ah. Jaamac kadiyaana laga dilay, gabdhihii baa nalaga laayay, buurta Gooja Cadday noo fadhiisteen, magaaladii o dhan baa waxaan ku yidhi qaaba qowseyn baa galay, ilaa waxaa dahabka dabada ku jirna aan soo saarnay oo hub cusub aan gadannay oo tollaaya yaa Hartiyay aan nidhi. Ma adoo joogaa waxaa dhihi lahayd? Marka ma adoo jooga meesha ninaan shar iyo khayr midna lahayn baa joogay. Halkaa dhaxan baa naga soo gashay, dhaxan baa intay nagaga soo dhacday oo saa dhaxantii noo dhaaftay Laascaan noogu timi. Markaasaan jaakadana weyn aan xiranno. Dabadaa hoog iyo baabaa dhacay. War maadaa haya? Adu waa iska xirnayd oo Ilaahay baa iska caabudaysay. Ilaa nin xiran meeshu u cararo waa Ilaahay. Maalinta lagu xiro salliga aad bilowday iyo salaadaa bilowdo, ninkii la xiray baa yaqaane. Laba jeer baa Ilaahay dadku u cararaan. Markuu qofku doon fuulo, doon markaa fuusho, salaada iyo Ilaah ka cabsiga iyo waxa kaa dhacaya waa yaabasa, iyo markii ii sheeg lagu xiro. Marka aduu salliga meel isaga kaa yaallay, waxa dabadaa nagu dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, waxaas leeyahay media sii talax tegina. Cabaadka reerka waa maxay? Yaa la dhihina reerku adkaysi ma lehe. Laakiin dabadaa waa hognay, waa bacnay, waxba kuu qarin maaye. Dabadaa dab ma aanu shidan, waa hognay, waa bacnay. Midaan shar iyo khayr midna lahayn oo Oromada lufluf ka soo qaadi karin oo hoos ka sii aqoon oo xayawaana oo aan bakhaar in loo dhiibay baa meeshii fadhiya. Waxa uu shar iyo khayr midna leeyahay mala. Shar iyo khayr baan ku miduu le xataa reer miiga yaqaan, xataa reer miiga kilinka degan baa yaqaan, Ogaadeenka waa yaqaana, agax awowga alla gubbay ku leeyahay ninay nin la'aan wey. Marka dabadaa ragismood baa soo baxay, kaamira kula dabagalay, wixii aad samaysay oo dhan soo faagfaagay oo ummadii oo dhan ku tusay, caalamkii oo dhan ku tusay. Laakiin sharaf bay kuu yeeleen inaad dadka cadaabi jirto un bay sheegeen. Ma sheegin inaad doqon ahayd, ma aysan sheegin inaan xayawaan ahayd, ma aysan sheegin ii sheeg intaasoo dhan midna laguguma xaman. Fariid baa lagugu xantay, fariid laandheera oo meeshuu naga xiga aan dhaxan naga soo gelin ninka, intaasaa lagugu xantay. Aad baa kuu salaamaya. Haddana insha Allah meeshii Jubbaland ahayd baa casumaad kaaga imaanaysaa insha Allahu tacaala biidni Illah. Halkaa tag, caasimadda ummadda Soomaaliya Xamar tag, ra-iisul wasaare Xamse u tag. Dalkii waa isbedelay, waddankii isbedelay, waa soo baxaysaa, iska dhaaf baashiina intii baa ku ogeyd waa la dhaafay. Assalaamu calaykum, aad baa ii salaamaya. Video waa laga sii shargareeya. Qaraxii xalay Xamar ka dhacay oo SYL Hotel ka dhacay ee xildhibaanada lagu laayay Puntland, xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada dastuurka horboodisay, qaraxaas wax kalama qusayna, dastuurka ha la baajiyay ahayd, dastuurka ha istaagay ahayd. Xasan yuu dastuurka dhammaystirin. Xasan Hawiye waaye, Xasan waxma maamuli yaqaano, Xasan xayawaan weeye, Xasan shaati buu tolanaya.
Xasan ii sheeg, dowladdii awooddii keligiisa isku koobay, sidii ii shalay wax laga siin jiray, sidii shalay in wax laga siin jiray isaga oo dhihi jiray, "Xasanow, kaalay dhinacaan darso, kaalay suugada dhinacaan darso, kaalay suugada halkan ka cun," in la dhihi jiray. Marka qaraxaas ninkii Maahir ahaa baa qaraxaa shalay geystay, isagaana qarxiyey. Xamarna ilaa ninkaa laga tarxiilo oo tuuladiisa loo tarxiilo oo halkaa diyaarad loo saara degi mayso. Nimayo, si cad baa qofka biniaadanka laisaga celiya oo loogu bareeraa. Ninkaas wuxuu waayey wax u bareeru waaye, wax iska celiyi waaye. Halkaan buraan xoqdo aniga 91-kii, 91-kii waa loo noqonaya, waana laga ceyrsanaya, Xamar baana laga sheeganaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Daarood maaha. Hadda hadduu Xasan Sheekh u yeero dhookaale, adiga Deni maxaa rabtaan? Dastuurkan maxaa ka rabtaan? Adin kugu qoray sheeg. Waxay leeyihiin Xamse xilka qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, carruurta Allah yaqaan wax kala dhahay. Xamse xilkaa laga qaad. Qodob kale waa no way go, no way to go, no way to run way. Qodob kale ma jiro aan ahayn Xamse xilkaa laga qaado. Xasanna waa ogyahay meeshuu ka dhiman waaye waa Xamse. Waa nin daacada oo Ilaahay yaqaana oo shaqadiisa yaqaana. Daacad kaliya maaha, shaqadiisuu yaqaan Xamse. Xamse waa nin shaqadiisa yaqaan weeye, waa nin shaqadiisa kasoo bixi kara weye, kasoo dhalaali kara weeye Xamse. Iska ilaaw hadal cataay waaliida. Idinkuna maanta kuraasta ka maqan tihiin, kaarkan aad la soo baxaysaan oo daaroodnimada ah. Shalay maxaa Daarood tartay? Gadaa loo qaaraamaya oo Bilaal Bulshaawi waxa uu geenaya mucaawino geenaya. Maxaa Gado uga tagtay? Bal ii sheeg. Bilaal Bulshaawi baa TikTok uga qaaraamaya. Ra-iisul Wasaare Xamsa bustayaal u qaybiyey. Bal waxaa Gado uga tagtay maxay tahay? Ii sheeg bal. Gado meelaa maalmoba Gado u tugsanaa oo dhaa dadkii biyaha la tegey, buundadii baa soo fatahantay, dadkii biyaha qaaday, dadkii daadaad baa qaaday, war dadkii waa dhammaaday. Ma intaasaa rabtaa marka maalin walba? Waryaa, naga xishood oo Ilaahay ka xishood oo ummadda Soomaaliyeed ka xishood oo shacabka aa hadda qarxinayso oo dhibaatada la garab taagan tahay. Baahida u weyn ay qabaan waa amni. Dadka koonfur jooga ma gaajaysna oo cuqdad ma qabaan oo dhibaato kale ma qabaan aan amni darro ahayn Al-Shabaab. Ma tiibaa marka taa ma kuwii baa usoo raacaysaa marka? See beritooda kugu aaminayaan marka? See marka xataa haddaa xataa Ilaahay meesha kugu soo celiyo, see kuula shaqaynayaan marka? Bal aniga qodobkaas iskay fahansin, see kuula shaqaynayaan? Malaaluush baa siinaysaa? Ma masabkoodaa gadanaysaa? Ma qarxinaysaa? Ma layn doontaa? Bal maxaa ku samaynaysaa? Ii sheeg. Haddaaba lagaa kari laaya. War dowladdu ma dhawe, 2 sano iyo baa dhiman, 2 sano iyo yaa keenay? Adaa keenay. 4 sanaa lagu doortay, ma 4 sanaa xil ku wareejis? Kuma aada wareejin. 5 sano iyo hodhodho, 6 sanaa xoog lagaaga qaada, 6 sana adoo sii maray. Markaasaa maanta ninaan mandatekiisa la gaarin baa ku dheganta oo haysata. Waryaa, dowladnimada adiga waxba kaama gelin. Anaa ku dhaawacmay, anaa ku dhaawacmay dowladnimada, waa ku dhaawacmay. Taliyahayga ugu horreeyey Cabdi Qaybdiid buu ahaa. Taliyahayga ugu horreeyey oo intaa magaalada Gaalkacyo ka raacay oo Cabdullahi Yusuf isagoo la socda, Cabdullahi Yusuf isagoo la socda, maalintii ugu horreysa hurinteeda la faylinayey Cabdi Qaybdiid taliyahayga halkaan ka salaamaya, ilaa iyo Belidooglo aan ku dhaawacmayo baan taliya staff xataa u ahaa, xataa staff khaasaan u ahaa. Wuuse maalina dhihin cunugaan waa Majeerteen wey, waxaa Gaalkacyo ka samaysa amu kaa aarsa ima dhihin, maalina ima dhihin. Oo wallahi wallahi rasaastay waxa waa ii badan jir. Maanta dhaawacmayna isaga soo qaaday ilaa iyo reerkayga ii keenay, gurigayga dib iigu soo celiyey. Maanta Farmaajo ay reerkiisu xagee ku maqnaayeen marka? Xagee ku maqnaayeen? Bal ii sheeg. Maanta Cabdi Qaybdiid intuu Gaalkacyo noogu yimaado, aan colaadii Cabdi Qaybdiid wuxuu Gaalkacyo ka sameeyey intaa halkan iska dhignay, kuwaa maanta nale cuqdad baa qabtaan. Cuqdad ma qabnee walaal, dowladnimadaan naqaan, dowladnimadaanu annagu naqaan, xale dhalayna waa nahay, xaashaana waa naqaan, dowladnimada waa naqaan, laakiin wax u dhaxeeya annagu ma naqaan. Marka Cabdi Qaybdiid halkaa ka salaamaya insha Allahu tacaala. War dhammaantiin guulaysta. Videogaana iga sii shargarayo, meel dheer, meel dheer videogaa ka tuuray. Nimankii CBB ah dagaal adag bay igu haya, waa se iska celinaya. 5 sano horeba soo iskama soo celin. Maanaa CBB aniga ii waraabeyn kartaa? Maanaa CBB ii hanjabi kartaa? Maanaa CBB wax ii yeerin kartaa? Inta waa midna yaa dhankiina ka jabin. Nin rag iska celiya waa ahay, nin rag iska celiya waa ahay, yaa dhankiina ka jabin. Aad baa isanaya. Asalamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.